Ila dhegayso.
Salaada munaafiqu saddex sifo ayay leedahay. Saddexdan sifo aad isaga eeg. Mid ka mid a haddaad isku aragtana dib isugu noqo. Muuqaalkana walaal kastood khayrka la jeceshay u sii gudbi si uu isaga ilaaliyo, adiguna ajir aad uga hesho. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Tilka salaatu lmunaafiqi", taasi waa salaada munaafiqa. Salaada casar buu nabigu ka hadlayay calayhi salaatu wasalaam. Saddex sifoy leedahay salaada munaafiqu ayuu nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sifada koobaad, yajlisu yarqubu shamsa, wuu fadhiisanayaa, cadceeddu intay ka gaabanaysu sugayaa, qorraxdu intay gaabanayso ayuu salaada la sugayaa. Xataa idaa kaanat, marka ay ahaato, bayna qarnayi shaydaani, shaydaanka labadiisa geesood dhexdooda, yacni markay cadceeddu sii dhacayso ayuu shaydaanku labadiisa gees ku beegaa ama ku aadiyaa. Waxauna wakhtigaasi ka mid yahay shanta wakhti ee la diiday salaadaan sabab lahayn in la tukado, yacni markay cadceeddu sii dhacayso iyo markay soo baxayso. Sifada koowaad ee salaada munaafiqu leedahay, wakhtiga ayuu salaada ka dilaa, salaada ayuu dib u dhigaa, aakhirka wakhtiga ayuu tukadaa. Acmaashu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jecel yahayna waxaa ka mid ah alsalaatu calaa waqtiha, salaada oo wakhtigeeda la tukado. Sifada labaad, markuu salaada wakhtigeedii uu dib u dhigo ee qorraxdiina sii dhacayso, qaama fanaqarahaa arbacan, wuu istaagayaa, afar ragcadood buu dhow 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 kaga siinayaa. Yacni waa afar ragcadood oon khushuuc iyo xasillooni iyo tumaaniina midna lahayn. Yacni salaaddii ayuu dedejinayaa, sida shimbir hadhuudh guranaysa ama biyo cabbaysa ayuu marna foorarsanayaa, marna soo kacayaa. Waa salaadaan xasillooni iyo khushuuc midna lahayn. Sifada saddexaad ee ugu dambaysa, laa yadkuru llaha, alla ma xuso, fiihaa, salaada dhexdeeda, ilaa qaliilan, xus yar mooyaane. Salaada dhexdeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqu kuma xuso, salaaduu ku khushuucaya ma ah. Waa intay aayadda qur-aankii sheegaysay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Ina almunaafiqiina", kuwan munaafiqiinta ah, uurka gaaladu, yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dhagrayaan, Ilaahay bay dagayaan, yacni waa say iyagu isleeyihiine. Wa huwa Alleh khaadicuhum, ficilka ay sameeyeen buu ku abaalmariyey oo waa muqaabalo. Waidaa goorta qaamuu ay istaagaan ila asalaati salaada, qaamuu way istaagayaan, kusaalaa, xaal ay yihiin kuwa wahsanaya oo caajisan oo cagajiidaya oy salaadu ku culus tahay. Yuraa'uuna annaasa, dadkay is aragsiinayaan oo istusayaan. Walaa yadkuruuna, ma xusaan, Allaaha Ilaahay, ilaa qaliilan, ilaa dikran qaliilan, xus yar mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana in yar bay munaafiqiintu xusaan. Walidaalika saddexdaas sifo ayay salaada munaafiqiintu leedahay. Aad isaga eeg. Waa salaada wakhtigeedii la daahiyo, la dib dhigo oo aakhirka wakhtiga la tukado, iyadoo salaadii sii baxayso. Sifada labaad waa in salaadii la dedejiyo oo la boobsiiyo oo tuma'niinadii iyo xasiloonidii laga tago. Sifada saddexaad waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan lagu xusin salaada dhexdeeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu salaadaha inaga aqbalo, inoona fudaydiyo, sifaadka munaafiqiintana inaga ilaaliyo. Muuqaalkan walaal kastood khayrka la jeceshay u sii gudbi si uu uga faa'iidaysto, adiguna ajir aad uga hesho.